نور القراءة في زمانك غابا، فابعث رفاقك دفترا وكتابا. يا من علوت بنسبة الشرف الذي فاق السماء كواكبا وسحابا، فاق السماء كواكبا وسحابا.
إن الكتاب صديق روحك فالتمس زاد الفؤاد هداية وصوابا.
إن الكتاب صديق روحك فالتمس زاد الفؤاد هداية وصوابا.
هو نور دربك ضوء عقلك ساطعا حاز العلوم وجمع الألبابا.
هو نور دربك ضوء عقلك ساطعا حاز العلوم وجمع الألباب.
جالس هنالك من تشاء مسافرا بين السطور مغامرا والثابا.
بين السطور مغامرا والثابا. نور القراءة في زمن.
الحمد لله وكفى، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، إخواني، إلهي idin barakeeyo xuduurka dadka masaajidka, ahlu masjidka iyo culimmada martida ah. Ilaahay subxaana wa tacaala dhammaantood Allah barakeeyo. Saa ogsoon tihiin, ayaamahan masaajidka waxaa ka socotay dowro loogu talagalay ardada madaarista dowladda markii la xiro inta yar ee fasaxa ay ku jiraan in looga faa'iideeyo oo shareecadoodii islaamka wax looga akhriyo, wixii salaadoodii iyo diintoodii iyo caqiidadoodii wax walba ku saabsan in loo sharxo, looga akhriyo ay ahayd. Khayr Allaha siiyo, dad musalliinta masaajidka ka mid ah ayaa barnaamijkaas keenay oo ilaa haddana sannadii saddexaad bay socotaa oo hadda caawa aan u taagannahay. Khayr Allaha siiyo, waan u ducayn doonaa ninkaas insha Allahu tacaala. Waa hal nin ah oo ka mid ah musalliinta masaajidka. Runtii intaa muddada ah culummo ayaa akhrinaysay oo habeen walba u taagneed. Khayr Allaha siiyo, uu ka mid yahay Sheekh Bare Xuseen oo masaajidka Cumar bin Khadaab imaamka ah, uu ka mid yahay Xuseen Cabdisamad oo asagana culimmada masaajidka ka mid ah, iyo aniga. Saddexdaas ayaa ka akhrinaysay kutubo kala duwan oo meesha idinkaga muuqata. Marka saa darteeda markay dowladu dhammaato in bal shahaado sharaf oo dhiiragelin aan ku dhiiragelinayno ardada inay barnaamijyadaasoo kale ay ka faa'iidaystaan ayaynu siinaa. Culimmadan runtii haddii dardaaran ayay inooga tagaan mar walba oo laga faa'iidaysto. Marka waxaan leenahay horta culimmada soo dhowaada, waa ugu horeeyo sheekhana Sheekh Bashiir Maxamed Colaad Abu Anas, jazaahu Llahu khayr, iyo culimmada kale ee meesha fadhida oo uu ka mid yahay Mahad Xuseen, asagana jazaahu Llahu khayr. Culimmadaas soo dhowaada. Marka barnaamijka ma dheereyn doono insha Allahu tacaala. Bal marka koowaad kalaamka Ilaahay baa ugu wanaagsan wax wax lagu furfurtee, bal qur-aan aan ku furfuranno insha Allahu tacaala. Waxaan noo akhrin doonaa Sulaymaan Axmed. Sulaymaan Axmed, falyatafadal mashkuuran.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. أحل لكم ليلة الصيام الرفث إلى نسائكم، هن لباس لكم وأنتم لباس لهن. علم الله أنكم كنتم تختانون أنفسكم فتاب عليكم وعفا عنكم.
فالآن باشروهن وابتغوا ما كتب الله لكم وكلوا واشربوا حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود من الفجر، ثم أتموا الصيام إلى الليل، ولا تباشروهن وأنتم عاكفون في المساجد، وأنتم عاكفون في المساجد. تلك حدود الله فلا تقربوها. كذلك يبين الله آياته للناس لعلهم يتقون. ولا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل وتدلوا بها إلى الحكام لتأكلوا فريقا بين الناس بالإثم، لتأكلوا فريقا بين الناس بالإثم وأنتم تعلمون.
Jazaahu llahu khayr, Ilaahay ha barakeeyo, aayaadkaas Ilaah nagu anfaco. Maadaama xilli dambe ay tahay, insha Allahu inaan dheerayno ma rabno. Laba qodob baa inoogu muhiimsan: culimmada daardaarankeeda inaan ka faa'iidaysano, shahaadadaas intii laga gaari karo ardada loo qaybiyo. Labadaa qaybood buu barnaamijka ka kooban yahay. Marka insha Allahu tacaala kelimooyinka culummada ayaynu ku hormaraynaa. Waxaan ku bilaabaynaa kelimada koowaad oo dardaarankiisa barnaamijkan ooga aadan caawa uuna siiya aan rabno insha Allahu tacaala sheekhana Sheekh Bashiir Maxamed Colaad, jazaahu llahu khayr.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور دنيا ودين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديهم إلى يوم الدين. أما بعد، اللهم علمنا بما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام. معاشر الإخوة، marka ugu horeysa Ilaahay baa ku mahadsan, mahadoo dhanna asagay u sugnaatay, alladii jamacana fi hadihi leyla almubaaraka fi hada aljaamic almubaarak, jaamic Abu Hurayra. Mahaddaa Ilaahay baa iska leh subxaanahu wa tacaala. Maxaa mahad labaad leh walaalaha run ahaantii barnaamijkan noo muuqda, hadihi dowra alcilmiya sharciya ka dambeeyey, soo agaasimay, waqtigooda ku bixiyey. Run ahaantii bacda shukri illaahi caza wajalla maxay mudan yihiin in loo mahad celiyo biduuni istithnaa. Ha noqoto idaaradda masaajidka, ha noqoto walaalihii dacmiyey ee gacan ka geystay, cid kasta oo gacan ka geysatay ama ra'yi ku lahayd ama gacan ku lahayd, run ahaantii aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay ha xifdiyo. Salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi waxaa ka sugan inuu yidhi: man axsana ilaykum macruufan fakaafi'uuhu, fain lam tajiduu maa tukaafi'uunahu fadcuu lah. Qofka hadduu wanaag sameeyo ha laga abaalmariyo, salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Haddii gacanta ay gaabato ha loo duceeyo. Akhuuna Alfaadil Cabdiweli, marka hadda waan maqlaayay muqadimada, nin walaalka annagaa 3 sano yaa barnaamijkan waduu yidhi, inaan u ducaynana waan rabnaa. Wa xuqa lahu in loo duceeyo ninkaas, xuqa lahu in loo duceeyo. Ilaahay waxaan oga baryaynaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa inuu juhuudda iyo masaacidaas miisaankiisa aakhira Ilaahay uu kabo. Wuxuu ka farxa maahana wuxuu ka naxana ifi aakhira Ilaahay uusan tusin. Cimriga iyo arsaaqda ubadkana Ilaahay u barakeeyo. Maanta maalin uu ka baahi badan yahay baan Ilaahay oga rajaynaynaa miraha inuu qorto. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u aqbalo ducadaasna, annagana Ilaahay hanaga aqbalo. Maxaa ayadana run ahaantii mahad saddexaad leh acdaa hay'ati tadriis. Maxaan u malaynayaa dowladan akthar min shahrayn inay socotaan filaya, in lam takunii daakira, in lam takunii daakira, quraabata shahrayn way socotay dowladan. Maxaa yeele annagoo ka dambaynay baa garanayaa oo bil wax soconnay oon xirnay, waqti dheer bay socotay.
Marka run ahaantii intaas culamo baa habeen walba halkan fadhiday oo dhawaaqaysa, acdaa hay'a tadriis. Kutubtaas meesha lagu soo qoray ee kala duwan baa meeshan ka baxday oo culammada kala duwan ay bixiyeen oo da'yartaa loo joodinaya. Runtii waxay mudan yihiin culammadaas ayagana in loo mahadceliyo loona duceeyo. Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay ha barakeeyo. Culummada ambiyada ayay ka turjumayaan. Alculamaau warasatu alambiyaa. Ma sahlana, howl sahlan ma aha hawsha ay ummadda iyo bulshada u hayaan. Run ahaantii waa wax marna haba yaraata aan la dhaliilsan karin weeyaan. Ayagana Ilaahay maxaan oga baryaynaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa, dembigooda iyo kii waalidkood Ilaahay ha dhaafo, cilmigooda mid naaficana Ilaahay ha oga dhigo. Maanta maalin ay ka baahi badan yihiin baan Ilaahay oga rajaynaynaa subxaana wa tacaala miraha inay gurtaan. Ilaahay miisaankooda aakhara ha uu kabo, cimriga iyo arsaaqda ubadkana Ilaahay ha u barakeeyo. Waxay ku farxaan ma ahaane waxay ka naxaan if iyo aakhara ayagana Ilaahay ma tuso. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa subxaana wa tacaala ikhlaaska inuu ku arsuqo fi lqowli waalcamal. Runtii walaalayaal, intaa markaan ka gudbo, waa mahadnaq, waa tahniyad. Haddana ubaxaas baan caawa u dabaaldegahaynaa, ubaxaas baan caawa u dabaaldegahaynaa oo xafladooda aan u fadhinaa. Xafladdan wax kale looma qaban, ayagan baa loo qabtay. Waxuqa lahum kadalika in la dhiirageliyo, la tasjiiciyo, moraalka loo dhiso, xaflado loo sameeya, way mutaysan yihiin. Maa sha Allahu tabaaraka. Maxaan leenahay? Hanii'an, hanii'an lahum. Aad iyo aad baan run ahaantii ubadka ugu maaragtay aan ugu tahneynaynaa. Waxaan leeyahay waalidiinta kadalika ubadkan dhalay dowladda muddadaa dheer socotay, ayagana waxaan leenahay hanii'an lakum. Run ahaantii maxaad mudan tihiin tahniyad iyo duca. Ilaahay ha ina barakeeyo. Maxaa yeelay intaa waalid uma daba taagnaa, waalid umaa daba taagnaa. Ardayga waxaa la yidhi saddex macallin buu leeyahay. Macallinka ugu horreeya waa waalidkii dhalay, hadday hooyo tahay, hadduu aabbe yahay. Macallinka labaad waa goobta wax uu ka qaadanayo, cilmiga uu ka qaadanayo, waa macallimiinta. Macallinka saddexaad haddee waxaa weeyaan waa magaalada iyo suuqaas iyo bulshada uu la nool yahay. Marka ma sahlano waalidkaas maanta ubadkooda caawa loo dabaaldegahayana hanii'an. Waxaasaana wax lagu daalo oo cimriga lagu bixiyo iyo wakhtiga ficlan. Maxaa yeelay, ikhwat aliimaan, in badan baan barnaamijkan ka shaqarnay ubadka, akthar min munaasaba waan ka sheegnay. Maxaa yeelay ubadka waa nicmo. Rabbi subxaanahu wa tacaala muxuu ka cabiray? Hibo. Xoolo laguma helo, cilmina laguma helo, caqlina laguma helo. Ilaahay baa bixiyo, waa hibo. Yahabu liman yashaau inaahan wayahabu liman yashaau dhukuur ow yuzawijuhum dukraanan wa inaatha wayajcalu man yashaau caqiiman bililaahi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay hibuu ka cabiray. Ciddaan doonna gabdhaan u hibaynaa, ciddaan doonna wiilal baan u hibaynaynaa, ciddaan doonnana waan iskugu koosaaraynaa, waan iskugu daraynaa, ciddaan doonnana hadde maba ku xagaynaba. Waa madhalays, waa hibo, waa nicmo. Nicmona waxaa loo baahan yahay in Ilaahay loogu shukriyo subxaanahu wa tacaala. Lain shakartum la aziidannakum. Ikhwat aliimaan, shukriga ilmaha maxaa ka mid ah? Shukriga ilmaha maxaa ka mid ah? Allihii kuu hibeeyey inaad ku xirto, Allihii kuu hibeeyey inaad ku xirto oo aad barto. Ubad Allihii ku siiyeyba aan aqoonin inuu ka bartaa waa habeenka xalaha oo tegay. Arrintaa meel ha lagu qorto, arrintaa meel ha lagu qorto. Ilmaha markii Allihii kuu hibeeyey uu barto yuu adigana ku baran. Maanta run ahaantii waaqica ummadda ay ku nooshahay, nas'alullaha alcafwa waalcaafiya. Cilmi maanta waxaa loo yaqaanaa cilmiga maadiga. Waa xanuun, xanuun weyn. Ilaahay ha naga dulqaado subxaana wa tacaala. Cilmigan sharciga cilmi looma yaqaano maanta bulshada ku dhex noolnahay. Waxaa maanta ummadda wakhtiga ka dhumiyey, xoolahoodii ku baabi'iyey, ha ragaadiyey, muxuu ah naafeeyey, waa maxay? Waa cilmiga maadiga maanta cilmi loo yaqaana. Haddii cidda aad qaraaba tihiin ay ku soo salaanto ama magaalada isku artaan, waxay ku leeyihiin salaanta markii laga muxuu ah laga yimaado, waxay ku leeyihiin carruurtii waxbarashada xaggay marin hayaan, waxbarashada carruurta xaggay marin hayaan. Yaa muxuu u daadegaya dihniga? Waa maxay? Waa iskoolada xaggay ka mari hayaan wey. Ma aha imisaa cunug baa Qur-aanka kuwa xafiday, ma aha imisaa cunug baa macaahidda islaamiga kaaga soo baxday, ma aha imisaa cunug baa jaamacadaha islaamiga kuu dhigta. Maya, abadan abadan. Waxa inta badan waxaa weeyaan dihniga u daadegaya bulshada waa maxay? Waa iskoolada iyo jaamacadaha maadiga. Waana nasiib darrada maanta na haysato weeyaan, nasiib darrada maanta na haysato yaa weeye. Miraheediina gacanta ku haynaa.
Ubad aan kitaabka Ilaahay iyo sunnada Nebi Maxamed aan lagu aqrinin, maxaa laga dhaxlay? Maxaa laga dhaxlay? Cuquuqu waalidayn. Maxaa laga dhaxlay? Qadaad xiir. Maxaa laga dhaxlay? Taariku salaad. Midhaha maanta gacanta aan ku hayno waa kuwaas, waa cuquuq walciyaadu billaah, taariku salaad walciyaadu billaah, iyo akhlaaqdii way ka arridiyeen, waa kaa wada qadaadka xiiran, garoomada dhooban weeyaan. Midhaha maanta la guranhayo waa kuwaas, waana nasiib darra inteeda la eg, in yaroo Ilaahay u naxariista ma ahaan. Marka walaalayaal, Allah hayna barakeeya. Waalidka maxaa weeyaan, run ahaantii fariintan u faray waa maxay? War ha lagu mintido, waa raasamaal fi dunya wa fi alaakhira. Raasamaalka aan haasano fi dunya waalaakhira waa ubadkaas. In badan baa maxaan nidhi, cid un hadday ubad ka maarmi karto, cid un hadday ubad ka maarmayso, ambiyada Ilaahay uu doortay, safwatu khalqillaahi baa ka maarmi lahaa. Ha, safwatu khalqillaahi baa ka maarmi lahaa. Wamaca dalika markay gacmaha cirka u taagaan maxay odhan jireen? Rabbi hablii, rabbi hablii min alsaalixiin, rabbi laa tadarnii fardan, rabbi ijcalnii muqiima asalaati wa min duriyatii. Nabiyullaahi Ibraahim khaliil raxmaan wacalaa nabiyina afdalu salaati wa atamu tasliim. Rabbi ijcalnii muqiima salaati wa min duriyatii, rabbana hab lana min azwaajina wa duriyaatina qurata acyun. Wakaas marka waxaa weeyaan, waa run ahaantii waa wax aad iyo aad loogu cibro qaato weeyaan. Mar haddii ambiyadii saa Ilaahay oga baryayaan, famaa baaluka marka aniga adiga maxaad u malaysa? Ubadka waa nicmo, nicmo wey, nicmo weeyaan. Waa goormaa? Waa marka kitaabka Ilaahay iyo sunnada Nebi Maxamed lagu anqariyo salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waa amaano. ثانيا amaano wey amaama Allahi, waa lagu weydiin. Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naara, sooma? Kuwa Ilaahay iyo rasuulkiisa rumeeyey maalinta aakhira, naftiinna iyo ehelkiinna naarka ilaaliya. Waxa lala hadlaayo waa aniga, waa adiga. Ehelka waayo waa kuwaas, waa ubaxaas weeyaan. Quu anfusakum waahliikum naara, salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raaciyati, sooma? Nin walba waxaa weeyaan waxbaa la raaciyey, nin walbana wixii la raaciyey su'aashaa way u taallaa amaam Allahi subxaanahu wa tacaala. Marka hanii'an uma hanii'an baan leeyahay. Ilaahay maxaan inaga baryanaa subxaana wa tacaala kuwa ishiina ay ku qawowsato fi dunya wa fi alaakhira inuu Ilaahay inaga dhigo baan Ilaahay inaga baryaynaa subxaana wa tacaala. Maxaan xasuustaa, ikhwat aliimaan, odayaan qarabanahay, hadda wuu dhintay, raximahu Llahu raxmatan waasica. Waa arrin xanuun badan wey ficlan. Odayga caami buu iska ahaa, nin caami buu ahaa. Wuxuu yidhi, adeer, in badan baan Ilaahay weydiistay buu yidhi ubad. Waa hadalka marna aan hilmaamin weeye. Munaasabooyin badan baan ka sheegay arrintaa iyada. Qaraabaan ahayn, raxim baan ahayn. In badan baa maxaan dhahay buu, Ilaahow ubad, Ilaahayow ubad, Ilaahayow ubad. Ilaahay ducadii waa iga aqbalay. Markaasaa ubad saa lagu sii daayay buu yidhi. Maxaa wiilal ah, maxaa gabdho ah, weligayba ma dhihin buu yidhi saalix. Ilaahay ubad waan weydiisay, laakiin ubad saalix Ilaahay maba ku darin buu, maba ku darinba. Laakiin maxaa dhacay buu yidhi? Mar allaala markaan gaboobay oo caqligii tegey oo muxuu ahaa xooggii tegey baa laga dhaqaaqay buu yidhi, gabar iyo wiilba. Bal arrintaa xanuunkeeda fiir. Ha, maxaa yeelay hal buu bacad ku lisaay, sooma? Laf cad buu toobin ku haayey, laf cad buu toobin ku haayey. Waa midda hadda aan nidhi waxyar ka hora, ubadka aan kitaabka Ilaahay lagu anqarinin iyo sunnada Nebi Maxamed way adag tahay sidaa rabta inaad oga hesho, waa mustaxiil. Maxaa yeele Allihii abuurtay ma yaqaano, suu adi kuu baran karaa? Ma wax dhici karaa? Marka ma doonaya inaan muxaadaro ka dhigo. Kalimaad baa la yidhi, waa tawjiihaad, soo ma? Tawjiihaad weeyaan. Asal baa jira Cumar laga wariya radia Allahu tacaala canhu wa ardaah. Nin baa muxuu ahaa yaa Cumar u soo dacwooday, wiil uu dhalay buu ka dacwoonhayaa. Markaasuu wuxuu leeyahay, yaa amiir almuminiin, wiilkan waa igu caasiyey, anaana dhalay. War maxaa dhacay wiilkii? Doodii wiilkii iyo Cumar bay u wareegtay. War maxaa dhacay? Soo aabbaha ma aha? Ma aladii xadath? Maxaa dhacay? Soo aabbaha ma aha? Haa. Markaasuu yidhi, yaa amiir almuminiin, maa xaqu lwaladi cala alwaalid? Maxaad ii sheegtaa buu yidhi xaqa waladka uu ku leeyahay waalidka. Miyayna ahayn buu yidhi inuu hooyo fiican u dooro? Nacam. Miyayna ahayn inuu muxuu aha diinta bara? Nacam. Miyayna ahayn inuu magac fiican u bixiyo? Intaba aabbahay iima samayninba, waa kana weydii buu yidhi. Hooyaday markuu u dhiil qaadaayo addoon buu u dhiil qaaday buu yidhi. Sidan hadda addoon baa i dhashay buu yidhi. Waa cajiib. Ha, ilmaha way igu caayaan, waxay waa addoonta ay dhashay, naag addoon baa i dhashay buu yidhi. Ma hooyuu ii waay? Hooyo fiican muu ii waay? Waa cuqdad aan iga harin. Laba, muxuu ii bixiyey buu yidhi jucul. Jucul ma taqaanta? Waa xaarwalwaal. Carruurta maxay ii yaqaanaan buu yidhi? Xaarwalwaal.
Maxaa saddexeeyo, ikhwat aliimaan? Waa shaahidka eh. Waxaa saddexeeyo waa maxay? Weligay xarif diinaya imuusan xariiqin buu yidhi Cumar. Intuu saa ninka waagaa wuxuu yidhi, intuusan kugu caasinin baad ku caasisay buu yidhi. Maxaad meesha ku haysaa? Waa darsi, waa cashir, cashir weeyaan. Marka walaalayaal, Allah ha ina barakeeya culamaa meesha fadhido. Ma doonayo inaan aniga kelimadda aan wada qaato. Ha wax lagu daalo, waqti lagu bixiyo, Ilaahay loogu dhowaado, oo waxaana hor fadhiyo weeyaan, oo waxaana hor fadhiyo ha fi dunya wa fi alaakhira. Idaa maata ibnu aadam inqataca camaluhu ilaa min ثلاثة salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Maxaa ka mid ahaa? Oo waladun saalixun yadcu lah. Qofka ifka oga taga walad saalixe oo Ilaahay usoo barya subxaanahu wa tacaala. Walad saalix ma aha, walad ma aha. Qofkii walad ka taga lama odhanin. Maxaa la yidhi? Oo waladun saalix. Walad saalix suu ku noqon karaa? Saalix ma chemistry ba? Ya ma geography ba? Ma abadan. Saalix ilmaha muxuu ku noqon karaa? Waa inuu kitaabka Ilaahay xambaarsan yahay, hadiga Nabi Maxamedna uu xambaarsan yahay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Marka haa, marka wuu ku barani, walaa rayba walaa shaka fi dalika. Ha adduunkana waxaa weeye ishaada ku qawowsani, aakharana hadda warkeeda iska badaaba. In badan baa waalidka maxaa idhahdaa ooga baxaya kelimadda, waan ku dheeraadaye. Hal xadiis hadday fahmi lahaayeen waalidka, hal xadiis hadday fahmi lahaayeen, run ahaantii wax badan baa iska bedeli lahaa tijaaha muxuu ahaa duriyatihi. Waa maxay? Nabiga muxuu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam maalinta qiyaamo inuu waalidka uu arki darajo aad u sarrayso, daraja caaliya fi ljanna. Camalkiisana ma dhanneen, camalkiisana ma dhanneen. Ilaahay buu la dooday subxaanahu wa tacaala. Muxuu leeyahay? Yaa rab, yaa rabbi, annaa lii haadihi, darajadan maxaa ku mutaystay? Darajadan camalkayga waan is ogahaye, maxaa i gaarsiiyey meeshan? Ilaahay baa u jawaabay subxaanahu wa tacaala. Maxaa la leeyahay? Biistikfaari waladika fi dunya. Maa sha Allahu tabaarak. Biistikfaari waladika hee fi dunyaa. Waladkii saalixahay adduunyada aad oga soo tagtay dembi dhaafka Ilaahay uu kuu weydiinayey baa Ilaahay darajadan kugu siiyey subxaana wa tacaala. Bilaahi calaykum, maxaa lagu bedelan? Ya wax ka qaalsan ma garanaysaan? Ya wax ka qaalsan ma jiraa? Waa maya. Marka warka gabagabada waa maxay? Dalaga iyo miraha aan sugahayna inaan birita goosanno waa kuwan haaulaa'i naashia. Ya waa madaxda birita, waa culammada birita, waa qudaadda birito. Ha miraha maanta ummadda ay sugaysa biri inay goosato oo dadka hadda jooga inay bedelaan la rabo waa kuwan. Waa in waqti lagu bixiyo, waa in laga shaqeeyo, waa in la diyaariyo, waa in la diyaariyo, ha in la diyaariyo weeye. Ikhwat aliimaan, iskoolada waad aragteen. Ha iskuul kastoo aad tagto waxa ugu yar waxaa weeyaan waa 1200, 1300 oo arday baa soo fariisan meel kastoo aad tagto. Ha marka walaalayaal, Allah ina barakeeyo, raalli ahaado. Run ahaantii waxaan leeyahay hanii'an uma hanii'an uma hanii'an waalidiinta maanta ubadkooda aan caawa u dabaaldegahayna. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha inii aqbalo, kuwa ishiina ay ku qowsato fi dunya wa fi laakhirana Ilaahay ha inaga dhigo. Maa sha Allahu tabaarak. Intaasaan waxaan ahaa kelimadii yaan ooga baxayaa. Hada wasala Allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.
Jazaahu Llahu alkhayr. Ilaahay ha barakeeyo Sheekh Bashiir, kelimada qiimaha badan oo runtii meel walba taabanaysay, waalidiinta aad oola hadlay. Ilaahana u anfaco, asagana miisaankiisa xasanaadka Allah ugu daro. Maadaama waqtiga uu nagu yaryahay, bal kelimada labaad waxaan siinaynaa Mahad Xuseen, asagana inuu noo soo gaabiyo.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. إلهي سبحانه وتعالى ayaa mahad leh. Xaqiiqatan isaguu sheegay muqadim barnaamij, hadal badan ma jiro. Sheekhana si fiican buu u taabtay mawaadiic fara badan oo muhiim ah. Aniga waxaan kusoo koobayaa afar qodob insha Allahu tacaala. Qodob maxaan odhanayaa ardayda ka faa'iidaystay dowladan. Qodobka labaadna insha Allahu tacaala wasaaziga mase waalidiinta ilmahan dhalay. Kan saddexaadna maxaan odhanaya insha Allahu tacaala maamulka arrintan u taagnaa ayaa iyaga insha Allah ayaan wax ka dhahayaa. Midka afraadna maxaan u ducaynayaa al-akh oo arrintan ka dambeeyey oo dacmiyey ayaan insha Allah isagaan u ducaynaynaa mase waxaan ka dhihi doonaa. Qodobka koowaad, waxbarashada waa muhiim, waa shay qaali ah. Qofka markii Qur'aanka la baro oo diinta la baro, xataa maadiga u fududaanaya, wax walba u fududaanaya. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala a ka baqdana, Ilaahay subxaanahu wa tacaala muxuu kuu fududaynayaa inaad macnaha Qur'aanka uu kuu fududaado. Wattaquu llaha wayucallimukum Allah.
Aayadda ayada maxay ku tusinaysaa? Qofka markuu Ilaahay ka boqo, tacliinta Ilaahay subxaanahu watacaala wuu u sahli. Qofka intuu wax baranin waa suura bes. Qofka intuu wax u baranin waa suura meel iska taagan. Maxaana u daliila Ilaahay subxaanahu watacaala Qur-aankiisa markuu soo dejinayay, aayadda u hore uu soo dejiyey maxay ka hadlaysay? Tacliin iyo waxbarasho. Nabi Maxamed ma lagu dhihin cun mase guurso, lama dhihin. Waxaa la yidhi akhri. Akhrisna muxuu imaadaa markaa wax barato. Marka tacliinta Islaamka meeshaas ayuu ka joogaa, aayadda Qur-aanka ayaa macnaha laga fahmayaa. Marka maxaan u rajaynayaa waalidka iyo ardaydaba inay ku dadaalaan ilmahooda inay wax ay bartaan. Xaqiiqatan caawa aad baan u faraxsanahay ilmahan wejiga quruxda badan oo aan hor taaganahay. Ani ahaan duruusta wadaadada akhrinayeen waan imaaday, waan xaadiray. Qaabkay u wadeen iyo kayfiyadii u darsaayeenna qaab aad macnaha caali u ahayd oo aad u macaan. Waana ka hadli doonaa insha Allah markaa doorkooda soo gaaro. Marka ardayda maxaan ka codsanayaa wixii la baray inay tadbiiqiyaan ay ka muuqato. Ardayda ku tukanaya Masjid Abu Hureyra waa in laga garto ardayda kale oo macnaha ku tukanaya masaajidaha kale. Abu Hureyra muxuu ku caanbaxay? Waa masaajidka u horreeyey oo dowro noocan qabto Gaarisa saan filaayo. Waxayna maraysaa dowladda saddexaad sida meesha ku qoran. Marka arrintaa iyaguna aad bay u amaanan yihiin, jazaakum Allahu khayran. Waa sunno. Qolada kale oo ku dayato oo arrintaas suubiso ajirkooda ayay helayeen insha Allahu tacaala, suu nabigu noo sheegay salawaatullahi wasalaamu calayh. Marka ardayda maxaan leeyahay? Cilmiga la baray ka faa'iidaysta oo tadbiiqiyo. Cilmiga wax la barto oo la iska dhaaf ma aho. Cilmigu muxuu u baahan yahay wax la yidhaha tadbiiq iyo practical in lagu suubiyo. Qofka hadduu qulwallo kilax uu barto oo qulwallo macnaha uu dhaqangeliyo, iyo hadduu Qur-aanka uu xifdiyo Qur-aanka uu ku dhaqmin, midka asaga Qur-aanka qulwallo bartay ayaa ka fadli badan kii Qur-aanka dhan bartay oo macnaha waxba ah macnaha ku camal falin. Marka diinteena maxaa waaye? Waa diin camal iyo tadbiiq, ma aha wax la iska barto. Ayaamahan maxaa nugu bateen diintii maxaa loo bartaa? Macnaha alxadaara bes, kay magaalnimaa loo bartaa. Marka maxaan codsanayaa ardayda yararka ay hor fadhiyaan inay tadbiiqiyaan waxyaalihii la baray oo laga dareemo noloshooda insha Allahu tacaala. Middaa waa qodobka koowaad oo ardayda. Waalidka Ilaahay subxaanahu watacaala ha barakeeyo, way dadaaleen, ilmahooda ayay meeshan keeneen, way ku mahadsan yihiin, jazaahum Allahu khayran, thawaabkana way helayeen insha Allahu tacaala. Intaa kilax kuma ega, ardayda ha la geeya madaarista, macaahidda ha la geeyo. Ismana diidaayiin iskuulka iyo madarasada in la isku wado, ma kala maarmaan, ma kala maarmaan, laakiin xoogga aan saarno diinta, xoogga aan saarno iskuulkana yaani hilmaamin, asagana ha la barto. Lianna waddankan aan ku nool nahay qofka ma joogi karo iskuul la'aan, ma joogi karo. Waa asaasi inuu ka barta, xataa cala aqali inuu macnaha primary uu ka bogo waa muhiim. Laakiin xoogga aan saarno oo ilmihiina Qur-aanka aan ugu dadaalno insha Allahu tacaala, macaahidana aan geyno, madaaristana aan geyno. Macad iyo madrasana kolley waa kala fahmaysa, way kala yihiin. Macaahidda iyo madaarista waa ilmaha ha la geeyo. Maxaa lagu baranayaa? Wuxuu sheekh ka sheekaynaya oo macnaha baarinimada ayaa ilmaha lagu barayaa. Marka insha Allahu tacaala taasna maxaan oranayaa waalidka. Qodobkayda saddexaad muxuu ahaa? Macallimiinta daraasaynayay kitaabahan meesha ku qoran, ayaguna jazaahum Allahu khayran, aad bay u mahadsan yihiin xaqiiqatan. Habeen habeenaha ka mid ah yaan dhegaystay kitaabka fiqi oo mid culamada ka mid uu darsaayey, Sheekh Barra, jazaahu Allahu khayran, si fiican buu u darsay. Qaabku u wadayna qaab oo maxay ahayd maasha Allah oo ilmaha ay fahmi karaan. Ma aho macalinka inuu wax intuu kor maro uu ka socdo. Maxaa la rabaa? Macalinka markuu darsi akhriyo, darsiga caawa uu akhriyo, intuu kii kale uu bilaabin inuu ilmaha ugu celiyo sifuu u ogaada inay ilmaha darsiga ay fahmeen. Marka arrintan iyadana waa ay ku ficnaayeen ragga dhammaantood, Ilaha barakeeyo, jazaahum Allahu khayran. Taasna waxaan u leeyahay hambalyo macallimiintii ilmaha wax noo baray. Qodobka afraad oo igu dambeeyo, idaarada masaajidka aad bay u mahadsan yihiin, jazaahum Allahu khayran. Ragga u taagnaa barnaamijkan soo diyaariyey iyo macal xaafadda way barakaysanta, baaraka Ilaha baraka Ilaah subxaana wa tacaala. Maxaan ku idaafeyn lahaa in aan caawa ogaano, qolada maxaan la hadlayaa maamul gacanta ku hayo, in cardi la suubiyo oo ilmihii wixii la baray caawa ay soo bandhigaan. Waan jeclaan lahaa, markaas ayaan qiimeyn lahayn wixii laga faa'iiday dowladda. Marka maxaan ka codsanayaa alfatra jaaya insha Allahu tacaala in la suubiyo cardi oo ilmaha ay soo bandhigaan, cala aqali mawaadi la baray 1 2 3 ay soo bandhigaan, sifaan u ogaano maa mada istaycaab aldulaab fi dars aw fi duruus. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayran.
Jazaahu Allahu khayr. Kelimadaas Ilaahay hanugu anfaco subxaanahu wa tacaala. Uu waqtigaa naga cariirinaya, bal hadda waxaan u gudbaynaa insha Allahu tacaala labada nin ee ii hor fadhiya mashaayikhda ah, Sheekh Xuseen iyo Sheekh Barre. Waa labada nin ee darsiga ila waday oon isla wadnay masaajidka. Bal ayagana bal tawjiihoodii ilaa horeyba wax idiin siinayene, bal haddana aan ka dhegaysanay insha Allahu tacaala wixii dardaarankooda. Sheekh Barraan ku hormaraya insha Allahu tacaala.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Waa la hadlay, culammadii horeysa hadashay. Anaa haray, looma hadlay. Waxaa la yidhi maxaa dhiman baa loo hadlaa, wax dhimanba ma leh. Sheekh Mahad iyo Sheekh Bashiir, Allah xifdiyey, ku horumar oo dhammaystiray. Wax weyn oo kasii dhaha ma laha. Cilmiga hadduu fadli lahaana waa laga hadlay, dadaalka loo maraayna waa laga hadlay. Allahna barakeeya. Ilaahayna ha barakeeya dowladan iyo cidda qalqaalaysay, cidda dhaqaala ku bixisay, cidda garab istaagtay, dhammaanba cidda fikirka lahayd, Allah ha barakeeya. Cilmiga iyo fadligiisa marka Allah uu ka hadlayay, Allah wuxuu yidhi: ma siman yihiin qof wax bartay, qof aan wax baranin? Cilmiga laga hadlaayana waa cilmiga sharciga, waa cilmiga islaamka, waa qur-aanka kariimka, waa sunnada nabiga sala Allahu alay wasalam, waa culumada islaamka fiqiga ay ka soo saareen, oo run ahaantii maanta si aad iyo aad u hooseysa barashadeeda, aad iyo aad u hooseysa. Culimmadii iga horreysay waxay ka hadleen maalan sida madaarista, maxaayidda in la aado. Aniga waxaan leeyahay, war masaajidana ha la aada. Run ahaantii barakada cilmiga wuxuu yaallaa masaajiduu yaallaa. Macaayidda iyo madaarista wax badan bay faa'iideeyaan, khayr fara badan baa yaalla, waan soo wada barannay, ha la aada, laakiin xalaqaadka yaanan la iloobin. Dowladan indha inoo furtay, waxbay inoo bilowday, soo maaha? Insha Allahu tacala waxaan rajayn doonaa masaajid inay duruugsiisa socoto, xalaqa caadi oo socoto, sanawi sanadkana socoto, iyo arday ku taxan in la hela. Gaabin fara badan baa xagga ka jirta tacliinta barashada. Qofka hadduusan waxba baraninna oo aqoonta islaamka iyo diinta uusan baraninna, haddee diintiisa ma sugnaanaysaba, ma sugnaanaysa. Matalan cibaadaadkii haddaan isweydiinna, suurasanna salaada iyo arkaanteeda iyo shuruudeeda isweydiinna, waxaa laga yaabaa in madaxa oo la fororiyo, hoos la dhowro laga yaabaa oon laga jawaabin. Ma dhici karta inaad 60 jir tahay, 70 jirta, oo haddii lagu weydiiyo arkaanoo sala aadan garanaynin? Haa, way dhici kartaa. Laakiin hadday noqoto suuqa iyo baaca iyo howlahaas aad u garan, maasha Allah waa kuta. Marka macnaha culuumta shareecada barashadeeda aakhiriya adduunba way kaa caawin. Qofka hadduusan cilmigaas uusan baraninna, haddii acmaasha ma la aqbalayaba, liannahu culuumtan shareecada la baranaya waa wadda iyo manhaj la qaadi haya. Haddaan hadda matalan ba garanayn Nairobi meesha ay kaa jirta, haddaan aqoon u lahayn oo tara waan iska dhaqaaqay tilmaan la'aan, waad lumi, soo maha? Wakadalik ninka yidhaha waan iska tukan, waan soomi, waan xajin, aqoon aan lahayn, waa ninka intuu yidhi Nairobi baan aaday, xaggaa iyo Wajeer iskaga lumay oo baadiyooday. Sheekhii caalimka weyne Ibn Raslaan zubadkiisa markuu ka hadlay muxuu yidhi zubadka muqadamada? Fakullu man biqayri cilmin yacmalu acmaaluhu marduudatun laa tuqbalu. Runtii waa beyd mar walba aan jecel lahay inaan soo qaato. Fakullu man biqayri cilmin yacmalu, cilmi la'aan qofkii camal fala, camalkiisa acmaashiisa waa marduudatu, waa tuluu celiya, laa tuqbalu, lamana aqbalay. Man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa rad. Wuxuu yidhi sala Allahu alay wasalam, ninkii camalka annaga waxaan ahayn la imaada waa lagu celin. Idan waa tukatay, waad cibaadaysatay, waxbaad samaynaysaa, aqoon nooma lihid, waa koobi. Koobiga marma shaqaynaya. Marka aan barana culumtii oo khaasatan culummadana ha fadhiistaana, ardayna ha la hela, xalaqaadka masaajidka ha la nooleeya. Barakada cilmiga waxay ku jirtaa masaajidda. Qodobka halkaasaan kaga bixi. Qodobka labaad, haddaan fiirina muqaarana culummadii hora oo intuu ilbaxan imaanin, miidiyahan imaanin, noolay wax baranaysay iyo hadda, barashada cilmiga hadday fududahay. Markaasaan wax la baran jiray ay adkeed, way adkeedoo culays fara badan baa jira. Waxay ka cusleed dhanka nolosha, oo waxaa laga yaabaa 10 sano, 20 sano inaadan qoyskiina arkin ood ku noolaato cida kale dusha ama masaajid iskaga noolaato, aadan xir iskaat wada heli meelaad ku nooshahayba. Waxay ka adkeed xagga masaafada, safar dheerna gashaa laga yaaba oo ilaa iyo Shaam iyo culamada ay socdaan, Sacuudiga, Xarameynka, Muqdisho, Harar, meelo badan la mara oo loo safar. Safarkaa dheerna way ku cusleed. Helitaanka kutubta inaad hesho iyadana way cusleed. Intiiba hadda cagsiga way fududaatay. Culummadii Soomaaliya wax soo baratay nin ka mid ayuu nin iiga sheekeeyey, macnaa waa wiilkiisa taqriiban. Ninka ii sheekeynaya waa nin hadda 90 dhaafay. Waa wuxuu ka sheekeynaya waa aabbihii oo sheekh ahaa, asagaa ii sheegay.
Wuxuu yidhi aabbahay, waa 100 sano ka hor, markaas 100 sano ka hor waay, aabbahay baa xereystoo Soomaaliya meel ka mid buu gobollada aaday oo xer u aaday. Berigaa waxaa la xeri jiray sidayna soo gaartay laba qayd, guntin hoose, maro hoose oo guntin iyo tukora. Sarwaal lama jirin, shaar lama jirin, fanaanna ma jirin, sooma way iska adkeed. Labada qayd buu wataa. Wuxuu yidhi meel bay xer ku ahaayeen oo gaajo iyo haddee danac iyo rafaad iska jiraa. Waxaa laga yaabaa marka dhowr beri la joogo in qolo beer loo soo falo, marka masago laga soo cuno, saa lagu noolaadaba oo nolol toosee qara qoraacasho aynan jirin, aradbaxna ma jira. Wuxuu yidhi odaygu, wuxuu yidhi gaajaa la caatoobay. Bini'aadanka seen buu leeyahay, ma ogtihin? Bari baa qarinaysa, laakiin seenta bari baa qarinaysa. Waxaa la dabanicis ama cajbu danab, carabiga dabanicis. Barida baa dhammaatay odaygii, markaa nin lanyaru ahaa, seentii baa soo baxday. Hadduu yidhahdo waan fariisan, duudadii seentii ka baxday balku duri, ma fadhin kara. Muxuu samaynay marka? Wuxuu yidhi intaan qaada qaydkii kora, go'i kora, anoo iska fiiri qaaban oon laalaab, yaan meesha barida gashan si aan fadhiga dhulka si fiican oola hela. Saasay wax ku barteen ragga Soomaaliya hore iyo rafaadkaas ayay ku barteen. Haddii culammadii ka horreysay oo Carbeed oo muslimiinta iyo kuwii ka horreeyay cajimta oo faraha badnaa oo ka horreeyeyna ayay iska badaaba, xadith walaa xaraj. Baynamaa hadda guriganaga waxaa yaalla kitaabkii, waxaa yaalla culummada adduunka taalloo dhan, gurigaadaad ka heli. Gurigaada maaha masaajidka keli, gurigaada midkaan baa ka shaqeeya hoosaa, sooma waa silaaxun duuxadayn, kana howshaa ka shaqaynaya. Haddaad dubdoonto inaad kitaabka raadisa, halkan aad goolgarayni, nuskhada ugu fiican baad soo dejin, iyadoo sharxan baad keeni, adoo jiifaal akhrin. Haddaad doonaysa sheekh ku akhriya, soo maha, halkanaad geli, hadduu carab yahay iyo hadduu cajami yahay iyo hadduu Afrikaan yahayba, halkanaad ka heli. Telegram baad geli, culamo Soomaali baad musajalaadka Soomaaliya aad ku dhufan, culammadii Soomaaliya oo dhan baa soo daadan iyo wax alla waxay duuban oo dhanba. Haddaad muxaadaro rabta iyo haddaad kitaab rabtaba, macnaha guryuhu noogu soo galay, laakiin ma ka faa'iidaysanay? Maya. Nicmada marka ada haysata lama garta, sideedaba waa ku dhaaftaa. Nicmataani maqbuunataani fiihima kitrun, xadiidka Nabi wuxuu yiri sal slam, laba nimca dadka waa lagu kadiyey, asixatu walfaraaq. Marka nimcadan Ilaahayna siiyey oo guryaha inoogu soo gashay kama faa'iidaysanay. Waxaa leeyahay waxyaalo kaloo fara badan inaan mobilkan oo aan dan ku jirin oo lagu aakhir gafa inaan kaga faa'iidaysano. Haddaba marka cilmiga waa sharaf, waa cizi, waa khayr. Qofkaan cilmi lahaynna sharaf ma laha, qofkaan cilmi lahaynna sharaf ma laha. Waxay culamada dhihi jireen: yamuutu dabuljahli laa dikrun walaa aatharun. Qofka jahliga uu saaxiibka ugu dhintaa asagoon wax sheegsheegina jirin, saameynna bulshada aan ku lahayn. Ina asaraaba bibadni lbiidi khataalu waa Mutanabbi. Dhaandabagaallaha baadiyaha duurka yaalla saxaraha waa mid khataal bilkhaa, mid waxaa waaye wax khiyaana. Markaad oomantoo duur socota, waxaa kaa soo baxa dhaandabagaallo iyo saraab, waxaas leedahay waa biyo mana gaarayst. Jahligana waa noocaas, waxaan jirin buu kuu sooreeyaa, meelaan jirin buuna kaa tuuraa. Allah idin barakeeya. Waxaan waalidka si gaar u leeyahay, khayr Allah idin siiye, carruurta dowladda keli maaha, meel kastoo dhawaaq ka yeelaya oo wax laga akhrinayo, diinta Islaamka laga akhrinayo, gee. Sheekha haddaa si fiican inugu sheegay oo inuu yidhi macnaha waalidka waxaa la geyn doonaa meel sara, waxaana la dhihi doonaa waxaa laguu gaarsiiyey dembidhaafka cunugaada Ilaahay uu kuu soo weydiinaya. Laakiin su-aasha waxay tahay, horta markaad dhimata cunuga Ilaahay dembidhaaf ku weydiinaya waa kee? La isweydiinaya waa kee? Waa midka diinta Islaamka bartay oo garan kara, aqoontaa leh. Istawfirullah buu leeyahy. Istawfirullah horta maxay tahay? Masacanta Allahu akbar buu saad ku xidhnaya, muxuu kuu duceeyaa? Asagaaba qaldanba. Idan markaa diinta Islaamka soo bartay, ducadan ansixi kartaa, waddada la mari karaa. Marka ilmahan ha noqdaana ilma maarta lagu xasuusto oo naga haro oo diinta Islaamka barta. Xoogga ha la saara, ma dheeraynaya. Khayr Allaha siiya nin walba barnaamijka ka qayb qaatay, khaasatan walaalkii lama magacaabine, Sheekh Nuur soomeen.
Allah barakeeya sheekha howshan ka dambeeyey, isku dubiriday, qalqaalka iska lahaa, fikirka lahaa. Ilaahay ha barakeeya awlaadda, Allah u xifdiya aradda, Allah u xifdiya xoolaha, Allah u xifdiya cimri dheer oo cibaade iyo camal wanaagsan Allah siiya, caafad Allah siiya. Dhammaan inta qayb qaadato ku faraxsanna Ilaahay qalbigooda iyo maskaxdooda farxadaha geliya. Wallahu waliyu towfiiq, wasala Allah wasalam wbarak cala nabiyina wala alihi wasaxbihi ajmaciin.
Jazaahu Llahu khayr, Ilaahay ha barakeeyo Sheekh Bare, kelimadaas Ilaah nagu anfaco. Culummada mar kale waan u mahadcelinaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala sabarka ay noo sabreen iyo fadhiga ay fadhiyaan, Ilaahay miisaankooda xasanaadka Allah ugu daro. Idinkana dhegaysiga aad muxaadarada dhegaysanaysaan eed u sabraysaan, Ilaahay subxana wa tacaala idinka ajirsiiyo. Ikhwaani, waxaan hadallada culimmadan kusoo gabagabaynaya insha Allah sheekhana Sheekh Xuseen oo masaajidka mashaa'iqdiisa ka mid ah, oo runtii aad iyo aad mar walba looga faa'iidaysto. Ardadana aan ku boorinayo Sheekh Xuseen intuu masaajidka daris inugula yahay iyo qaabkaad u dhaqmaysaan ay kala duwan tahay. Marka bal sheekhaasaan hadda u dhiibayaa insha Allahu tacaala, hoos iga taabanayaa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Ilaahi subxaanahu watacaala wixii khayr ahana waafajiyo, camalkaan soo wadinayna Ilaahay hanaga aqbalo, da'yartii iyo ardadiina kuwa Ilaahay ku anfaco mustaqbalkooda Ilaahay ifiye Ilaahay ka dhigo. Wixii hadal ahaa rag baa u jooga, rag baa hadlay. Sheekh Bashiir hadduu meesha joogo, waxaa la rabay keligii in loo daayo, intaa lagu soo xiro. Marka Sheekh Cabdiweli iyo hadalka qaybiyey, anna waxaan ku yidhi waxaa war cawaan caajisnaaye, bahalna indhahada igaga qabatay meeshan laiga daaya isku ogeynaysa ay hoosgeliyey. Almuhim, Ilaahay subxaana wa tacaala dowladii iyo nashaadkaan soo wadnay Allah naga aqbalo. Anigu waxaan leeyahay saddex qodob, ma dheeraynayna hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waa ardada waxaa la rabaa in la siiya jawaa'ista. Qodobkaiga koowaad wuxuu ku saabsan yahay waalidiinta. Waalidiinta xil baa ka saaran carruurtooda, mas-uuliyad baa ka saaran. Cumar ibnu Khataab radia allaahu canhu wuxuu dhihi jiray: wiilkaaga 7da sane ee hore ciyaarsii, la ciyaar. 7da sane ee ku xigtana aadaabta bar iyo akhlaaqda toosi. Waa toddobada ay suurowdo inaad muxuu ahaa hadduu baahdo in la garaaco la cabsiyana aad garaaci karto, haddaad u baahato inaad wax ku shubtana aad ku shubi karto. Toddobada xigtana wuxuu dhihi jiray saaxiib ka dhigo, walaalka oo kale oo la dhaqan. 21 hadduu gaarana maradiisa u dhiibo, meeshaad ka dhici ka dhacdhe. Marka raggan toddobadii hore way soo dhaafeen, ciyaarsiiniya waqtigoodii way soo dhaafeen. Waa rag muxuu ahaa wada 7 jir iyo wixii ka weyn way soo dhaafeen. Waxay ku jiraan toddobadii dhexe, min 7 sano laga bilaabo ilaa 14 laga gaaro. Wakhtigaa waa wakhtiga u muhiimsan ee la rabo ilmaha diinta in la baro, akhlaaqiyaadka la baro, wixii Ilaahay subxaana wa tacaala uu ugu dhowaan lahaana in la baro. Waalidka marka waxaa laga rabaa si gooni ah inuu iskaga saaro xil Qur-aanka baritaankiisa, salaada baritaankeeda, towxiidka oo loo saxo, qaraabada iyo xiriirinteeda. Waa wakhtiga loo baahan yahay waalidku, aabbaha khaasatanna, inuu ku bixiyo waqti ilmahana uu tawjiihiyo. Intaa waxaan leeyahay waalidiinta xil baa idinka saarane. Waxa lagu weydiin doono waa ilmahan Ilaahay ma ku xirtay, Ilaahay ma bartay. Laakiin lagu weydiin maayo Ingiriis ma bartay, biology ma bartay, culuumtii lagu qaadanaya iskuulka oo dhan maxaad u bari weyday. Ilaahay ku weydiin maayo. Laakiin salaad ma bartay, towxiidka ma ka saxday, Qur-aankii ma bartay, waa lagu weydiin. Arrinkaana waxaa ka qayb qaadanaya masaajidda iyo madaarista iyo macaahidde. Ilmaha inta ay yar yihiin ay gacanteenna ku jiraan xagga khayrka aan u riixino. Hadhow hadduu tashado oo mukallaf uu noqdo oo meeshuu isagoo maro, isagaa u doortay naftiisa meesha. Laakiin intaan gacanta ku hayna ee mas-uuliyaddeenna ay ku jiraan, ilmaha xagga khayrka iyo wanaagga aan u riixino. Qodobka waa qodob. Qodobka xiga, waxaa ku badan magaalada ilmahan khaasatan aan ka hadlayna da'yartan. Ilmahan intuu yaryahay waxaa la rabaa in la baro Qaraabo xiriirinta iyo ehelkiisa, abtigii in looga duceeyo, adeerkii looga duceeyo, ayeydii looga duceeyo, qaraabadii xaggii xaggaba cunuga intuu yar yahay in la baro yaa la rabaa. Ilmaheennan waxaan u malayn kan maxaad u sii tihiin haddaad tiraahdo waa cousin baan nahay unbuu ku dhihi, qaraabaan nahay, khalaas. Cousin-ku intee gaarsiisan yahay maba garanayaba. Marka ilmaha ehelkiisa iyo raximkiisana ha la baro, waajibaadkoodana ha la baro. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka weydiisanaynaa cid kasta oo nashaadkii masaajidka ka socday ka qayb qaatay, culimmadii casharaha ee akhrisanayey, dadkii dacminayey, maamulkii masaajidka, waalidiinta, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu khayrka na wada waafajiyo. Ilmahaana Ilaahay subxaana wa tacaala mustaqbalkooda ha inoo hagaajiyo. Sala allahuma wasalam calaa sayidina Muxamed wacala aalihi wasaxbi ajmaciin.
Jazaahu Allahu khayr Sheekh Xuseen, Allah barakeeyo. In badan buu iga horcodsa, wuu cajisan yahay caawa, laakiin Ilaahay inuu caafimaad taam uu siiya Ilaahay ka baryaya subxaana wa tacaala. Ikhwaani, maadaama waqtiga uu gaaban yahay, Ilaahay hanugu anfaco culimmada tawjiihooda. Intaasaan kusoo gabagabaynayna. Waxaan gudagalaynaa inaan qaybino shahaadooyin. Marka insha Allahu qofkii arday ah oo magaciisa maqlo inuu durba soo kaco oo culimmadaas qaybinaysa shahaadada uu horey ugu imaado insha Allahu tacaala. Jasaakum Allahu khayr.
نور القراءة في زمانك غابا، فابعث رفاقك دفترا وكتابا. يا من علوت بنسبة الشرف الذي فاق السماء كواكبا وسحابا، فاق السماء كواكبا وسحابا.
إن الكتاب صديق روحك فالتمس زاد الفؤاد هداية وصوابا.
إن الكتاب صديق روحك فالتمس زاد الفؤاد هداية وصوابا.
هو نور دربك ضوء عقلك ساطعا، حاز العلوم وجمع الألبابا.
هو نور دربك ضوء عقلك ساطعا، حاز العلوم وجمع الألباب.
جالس هنالك من تشاء مسافرا، بين السطور مغامرا وثابا.
بين السطور مغامرا وثابا. نور القراءة في زمانك غابا، فابعث رفاقك دفترا وكتابا. يا من علوت بنسبة الشرف الذي فاق السماء كواكبا وسحابا، فاق السماء كواكبا وسحابا.
تطوي السنين بأهلها ورجالها، وتجالس الأزمان والأحقابا. وخذ الكتاب بقوة لا تلتفت عن كوثر السقيا تريد سرابا، عن كوثر السقيا تريد سرابا. لا خير فينا إن تعثر سيرنا، للعلم نرجو متعة وترابا. لا خير فينا إن تعثر سيرنا، للعلم نرجو متعة وترابا. اقرأ اقرأ نداء النور يهتف خالدا، وينير أفلاك العلوم شهابا. فإذا فترت فقم وجدد عهده، خلق الكريم مفتنا توابا، خلق الكريم مفتنا توابا.